Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan oo aynu ku waraysan doono wariye Baraa'iilka Case oo dhowaan socdaal kaga yimid dowla deegaanka Soomaalida, islamarkaasina inooga warami doono bal xaaladaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida uu kusoo arkay. Waxaa jirtay qeyb hore oo waraysi uu kaga warbixinayay xaaladaha ee deegaanka Soomaalida. Haatanna bal mar kale ayaynu qeybtan ku dul istaagi doonaa xaaladihii uu kusoo arkay deegaanka Soomaalida. Ilka Case, soo dhawow. Dhowaanayaa deegaankii Soomaalida ka timid, socdaal muddo bil ku dhowdhow qaatay baadna ku tagtay. Bal xaaladda guud ee deegaanka inooga war.
Guleed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Qayb horaa baxday, inkastoo qaybtaas ay kadis ahayd oo Jaamac Galad uu igu maarata kadisiga kaga dhigay. Qaybtan waa qayb kale oo maarata la xiriirta un safarkii iyo deegaanka, waxyaabihii aan kusoo arkay iyo intii aan joogay, dadkii aan la hadlay ee aan waraystay oo markaas aan inta badan weydiinayay deegaanka horay. Tusaale, dowladdii hore iyo tan hadda marka la isbarbar dhigo, waxqabad ha noqoto, dilkii iyo maaragtay dadkii xabsiyada lagu guri jiray iyo nolosha bulshada. Ugu horeyn, haddii aan tusaale ka bixiyo dadkeenu sida ay u nool yihiin, dadkeenu dad xor ah maahan, wada Ethiopian hoos joognaa. Dadku dad si xor ah u fikiri kara ama si xor ahaa waxa weeye qofku uu waxa isaga ka soo go'ay uu ku dhaqaaqi karo ma ahan. Haddii uu ku dhaqaaqana, weli waxaan jirin kalsooni uu qofkaasi ku kalsoon yahay naftiisa iyo waxaan markaa uu sameynhayo inay dhaqan gelayaan ama waxaas u madax bannaan yahay. Tusaale, marka aan fiirino dadka deegaankeena ama guud ahaanba dadka Itoobiyaanka, marka aad fiiriso, waxaa la baray qofku inuusan noolaan karin dowlad la'aanteed. Sax weeye, dowladdu waa muhiim, waa nidaam dalka iyo dadka kale haga weeye oo shuruucda u taala lagu dabaqo. Laakiin qofka waxaa la baray haddii dowladdaas la waayo ama uu dowladdaas wax ka waayo inuusan noolaan karin. Tusaale ahaan, markaan tusaale soo qaato shimbirta oo kaleete, ukun bay dhashaa. Ukuntaas waxa weeye guri buul bay u samaysaa oo waxa weeye ay ku dhashaa. Ukuntaa way xanaanaysaa, way ilaalisaa. Ukuntu marka ay waxa weeye xilligii ilmaha laga soo saari lahaa ay gaadho iyo ilmaha ka soo saartaa. Ilmaha markii laga soo saaro waa iska hilib, waxa weeye ma lahan dhogor. Mar kale way sii xanaananaysaa. Shimbirtu subaxii bay ka lahdaa, waxa weeye quud iyo maaragtay wax ilmahaasi uu cuno ayay usoo raadisaa. Habeenkii bay soo dhalmataa, waxay u keentaa wix ilmahaasi uu cuni lahaa, halkaasay ku xanaanaysaa. Ilmahaasi weli xilligaasi wuu soo korayaa, wuu weynaanayaa, muddoba waxa weeye muddada ka dambaysa isbeddel baa ku imanaya. Markii uu waxa weeye kobco ee uu kore ee uu baarimo yeesho ee uu garbaabo yeesho ee uu ogaado in uu duuli karo ee uu maaragtay uu wax isagu uu raadsan karo, markaasa waxa weeye uu baxaa oo uu raadsadaa wax isaga uu cuni lahaa, maadaama markii hore waxa weeye hooyadii dhashay ay wax u soo raadinaysay.
Si fiican.
Laakiin marka uu hilibka yahay ee weli garbaabo uusan yeelan ee uusan dhogor yeelanin, waxa weeye halkaasuu ku sugnaanaya, hooyadii baa wax siinaysa. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa marka dadka dowladda Itoobiya hoos jooga waa sida ilmaha yarka ah ee aan garbaabada iyo dhogorta lahayn ee u baahan in hooyadii subaxii intay ka lahdo ay waxa weeye u qadhaab tagto oo ay waxa weeye u keento wixii uu cuni lahaa, halkaa isagoo ku sugan oo uusan maaragtay meel u bixi karin. Xor ma ahan, ma duuli karo, wuxuu cuna ma raadsan karo, waa inuu halkaa ku sugnaadaa. Horta dadku waa sidaasoo kaleeta weeye. Dadka reer Itoobiya oo dhan waa sidaasoo kale weyte. Tusaale marka waxaan kaga soo wadaa qofka waxa weeye marka uu waxbarashada dhammeeyo, kow waxa ugu horeeya ee uu ku fikirayo waxa weeye inuu shaqo dowladda ka helo. Waxaad arkaysaa marka qofku wuxuu kuleeyahay waxa weeye bishii lasoo dhaafay baan qalin jabiyey, welina shaqo ma helin. Macnaha la yaab bay ku tahayba. Xitaa waxaa ka maqan qofka dulqaadkii inuu xoogaa deegaankana marka aad fiiriso, qofka waxaa lagu shaqaaleysiiyaa inta badan oo mudnaanta koowaad la siiyaa qofku markuu yahay qof waxa weeye muddo soo shaqeeyey oo khibrad u leh shaqada uu qabanayo. Marka khibrad baa lagu shaqaaleysiiyaa.
Marka qofka khibradda lagu shaqaaleysiiyey iyo qofka markaasi cusub mudnaan bay kala leeyihiin.
Waa tahay.
Inta badan dadka marka waxaad arkaysaa inay ka cabanayaan qofka markuu cusub yahay ee uu shaqo xafiiska u doonto in waxa weeye la weydiinayo khibrad intee leeg baad shaqadan u leedahay, ma soo shaqaysay? Haddii uu cusub yahay marka caqabad bay noqonaysaa, sababtoo ah mushaarkii uu u baahnaa iyo shaqadii uu u baahnaa midna ma helayo. Waxaa laga yaabaa meel yar oo shaqo ah inuu helo, taasna uu ka helo mushaar yar oo kooban oo uusan ku kalsoonayn, oo maaragtay xitaa noloshiisii iyo qoyskiisii iyo maaragtay ehelkii iyo asxaabtiisii xitaa aan u wada qaybsami karin, oo noloshii maaragtay uusan ku maareyn karin.
Waa tahay Bare. Adigu shakhsiyan deegaankaad ka soo jeedaa, laakiin waxaan ogahay inaad Kenya wax ku baratay. Deegaankii markaad ku laabatay, dadkiina aragtay inay sidan u fakerayaan, waxyaabihii kula yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Walahi dee hadda waxyaabaha macnaha aad markaad tagto aad dadka aad wareysatay, dhalinyarada xitaa wax baratay markaad la kulantay ee aad wareysatay, su'aalo weydiiso qariibka ee aad la yaabayso, waxaa ka mid ahaa qofku inuusan ku fikiraynin in uu si xora intuu u fikiro inuu xitaa uu ganacsi sameeyo, oo waxa weeye intuu fikiro oo uu hal abuur la yimaado in bal uu xitaa miis meel uu dhigto. Sababtoo ah marka aad fiiriso dadka waxa weeye ganacsiga sameeya, dadka lacagta leh, qofku inta badan meel hoose ayuu wax ka soo bilaabaa. Waa jiraan dad waxa weeye looga dhintay, laakiin xitaa kan dhimanaya meeshuu wax ka soo bilaabay waa meel aad u hooseysa weeye.
Aad iyo
Qof baa shaqaale hotel sida waiter oo kaleete ka soo bilaabaya wax, so u wada u wada u wada u wada u wada u wada u wada, marka dambe qofkaas si milyaneer iyo taajir buu noqonaya.
Si fiican.
Marka ma jiro qof waxa weeye hal mar intuu soo dhashay dhaqaalo fara badan intuu helo ganacsi samayn kara, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu meel hoose wax ka soo bilaabi karo. Tusaalahaan qofka ardayga markuu jaamacadda dhameeyo, intii uu dowladda wax ka sugi lahaa, inuu xitaa waxa weeye ku dhiirado inuu hotel intuu tago uu ka shaqeeyo oo uu mushaar ka qaato, si xor ahna waxa weeye uu u shaqaysto. Haddii uu dowladda shaqo ka helana waxa weeye oo mushaar ku filan helana waxa weeye waa alxamdulilah, oo waxa weeye waa fursad weeye.
Waa tahay.
Haddii uu ka waayana inuu qofkii uu shaqaysto oo uu fikiro. Hadda deegaanka maalin kasta waxaa qalin jabiya waxaa weeye intaas oo kun oo ruux. Hadda maalin dhaweyto jaamacadda Qabri Dahar waxaa ka qalin jabiyey kun iyo intaas oo boqol oo arday oo rag iyo dumar isugu jira, oo mas'uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan ay ka soo qayb galeen xafladoodii, oo dadkii maaragtay dhalinyarada la dhiirigelinayo oo la bogaadinayo oo loo hambaliyeynayo. Kun iyo dhowrkaa boqol ee arday ee jaamacadda Qabri Dahare ka qalinjabiyey intooda badan ama 100% dhammaantood waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan in ay waxa weeye dowladdaas ay shaqo ka helaan. Waxaa aad u yar ama aan jirinba qof ku fikiraya in waxbarashadiisa xitaa inuu dadka uga faa'iideeyo, in waxa weeye inuu si tabarucaada xitaa inuu iskuul uu u akhriyo caruurta uu maarata uu waxbaro, in uu intuu si xora u fikiro isaga hal abuur la yimaado oo waxa weeye isagoon dowlad wax ka raadinin, isaga inuu maarata uu wax samayn karo, miis inuu meel dhigan karo, in uu maarata adigu xuun hal abuur intuu la yimaado in isaga uu maarata dhaqaale samayn karo inuu ku fikiro yaa aad u yar. Dadka marka way iska daba wareegayaan. Deegaanka marka aad fiiriso xafiisyo kala duwan iyo wasaaradaha jira. Xafiisyadaasi dadka deegaanka marka aad wareysato, xafiiska inta badan ee dhaliilaha iyo cabashooyinka ugu badan ay ka imanayaan waa xafiiska shaqaalaha iyo cududa xoogga. Inta badan dadka ay ka cabanayaan oo qaarkood ay kuleeyihiin wasiirkii ma helaysid, mar waxaa lagu leeyahay shir buu ku jiraa, mar safar buu ku maqan yahay, xafiiskiiba ma joogo. Waxaa weeye dadkiina waxaa weeye ayaga oo waraaqahoodii wata iyo xafiiskii maalin walba ay hortaagan yihiin. Arrintaas dad mas'uuliyiina oo madaxtooyada ka tirsan baan la wadaagay markii aan dadka waraystay ee cabashadaasi waxa weye lasoo gudbiyey. Wasaaradda inta badan laga cabanayo ee dadku ay ka cabanayeen wasaaraddaas waana wasaaradda ku shaqala weeye, waxa weeye wixii shaqaalaysiin ah ee dadkii maaragtay wax soo bartay ee dowladdii shaqo uga baahnaa, maadaama dadku aysan jirin soos kale ama meel kaleta oo dakhli uu ka soo gelayo, oo waxa weeye aysan dadku dhaqaale haysanin, oo dadku inta badan dowladda ay ku tiirsan yihiin, xafiiskii loo egmaa dadkii inuu shaqaalaysiiyo yaa inta badan waxa weeye cabasho ay ka imanaysaa. Kuwa weliba markaa shaqeeya yaa iyaguna waxa weeye cabasho maaragtay intaasi waxa weeye soo gudbinaya oo aan arkay oo waxa weeye shaqeeya oo dowladda ka shaqeeya oo iyaguna isla xafiiskaasi maaragtay ka cabanayay.
Waa tahay.
Xagga caafimaadka oo kale iyadana marka aad fiiriso, weliba guud ahaan Ethiopia oo kale, Ethiopia guud marka la fiiriyo, deegaankuna dee deegaankeenuna waa kasii xag jiraa, oo deegaanka Soomaalida mar walba marka la fiiriyo Ethiopia kaleete waa uu kasii liitaa, waa uu kasii hooseeya, inkastoo Ethiopia oo dhan marka la fiiriyo caafimaadkeedu uu yahay mid aad isaga liita. Oo marka aad fiiriso dadka Qofku markuu xanuunsado inta badan waxaa dhici karta qofku inuusan helin dhakhtarkii khabiirka ahaa ee caafimaadka si fiican ama si wanaagsan u barta ee qofkan daaweyn lahaa, ee xanuunkiisa sheegi lahaa, ee dawadii qofkan uu u qalmay oo u qori lahaa. Haddii qofka qaliin lagu sameynayo, qofkan habka loo qalayo iyo maaragtay khubaro caafimaad oo khibrad u leh oo qali lahaa inuu waayo. Tusaale ahaan hadda waxaan arkay dagaalka galbeedka City mar dhexdaas ahayd oo uu dhacayay, oo dagaal culus uu dhacay oo waxa weeye aad laisugu laayay, oon u malayn dagaalkii markaa ugu cuslaa inuu ahaa. Ciidan deegaanka ah oo ku dhaawacmay oo waxa weeye qaarkood caloosha dhaawacyo ay kasoo gaareen, oo qaabka loola tacaalay waxa weeye daryeelkooda caafimaad aad yaabayso, oo intii la toltolay aad u malaynayso waxa weeye bahal la dhihi jiray maxaad oo gadbadaha lagu tuli jiray marka raashinka beeraha la goosto.
Aad iyo aad.
Yaad moodaysaa caloosha qofka waxa lagu toltolay oo yaabaysa dee, waa macnaha waa aad argagax kugu noqonaya oo is leedahay wadankan waxa weeye caafimaadkiisa waxa weeye aad buu u liitaa, oo khubaro caafimaad oo waxa weeye aqoon iyo maaragtay waxa weeye khibrad caafimaad oo durugsan u leh maba jiraan maad dhihi kartaa.
Qaabka loo talo.
Qaabka loo talo qofka loo talayo dee markaad fiiriso. Hadda Kenya markaan joogno, qofka dumarka marka laga dhalinayo, dumarka qaar ee ilmuhu maaragtay waxa weeye uu laga dhalin waayo ee foosha lagu adkeeyo, qalitaan baa lagu sameeya. Qalitaanka markii lagu sameeyo qofka waa la talaa. Marka qofka maba moodaysid waxa weeye in maaragtay lagu sameeyo.
Qaarkoodna kuwa laaba la saaraaba.
Haa, maba moodaysidba qofkan in maaragtay qalitaan lagu sameeyo.
Si fiican.
Kamaba muuqanaysaba. Laakiin halkaas caafimaadka markaa fiiriso, deegaankan waa kasii xag jira, aad buu u liitaa. Xarumo caafimaad waxaad tegaysaa waxa weeye shaqaalaha jooga ay yihiin kuwa aad maaragtay tiradoodu ay u kooban tahay, oo maamulkii xitaa maaragtay xarunta caafimaadka aysan jooginba. Isxilqaan iyo maaragtay lexjecladii dadka ayaa meesha ka maqan, iyo qofku inuu meeshiisa u hagaajisto, waxa weeye xaruntan caafimaadka inuu maaragtay la socdo wixii ay u baahan yihiin in maaragtay dowladdii ay u gudbiyaan, in dadkii la keenaya daryeel caafimaad oo waxa weeye hufan in loo fidiyo. Marka waxaa maqan marka lahaanshihii, lexjecladii, wadaninimadii in badanoo ka mid ah dadka deegaankeena waa ay ka maqan tahay. Qofku marka waxa uu isaga shaqeeyaa inuu maaragtay mushaar iyo dhaqaale iyo dakhli inuu helo.
Waa tahay.
Waxaa ka maqan qofku maaragtay si iskiisa xitaa inuu u shaqeyn karo, xitaa isagoo uu mushaar qaadanayo in waxa weeye dadkiisii uu ugu adeego si maaragtay waxa weeye wadaninimo iyo maaragtay daljacayl iyo dadjacayl ay ku dheehan tahay. Qofku marka maxaa iga galay buu waxa u shaqaysanaya. Haddii uu mushaar helo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxa weeye in mushaarka uu ku fikire, laakiin uusan ku fikirin dadkan sidii uu daryeel caafimaad oo hufan oo waxa weeye dhab ah uu ugu fidin lahaa. Marka caafimaadka marka la fiiriyo deegaankeena waxa weeye waa uu liitaa, aad buu u liitaa.
Haddii aynu bal ku yar laabano ganacsiga oo aad mar hore carabka kusoo dhufatay, inkastoo isbeddel deegaanka Soomaalida ka dhacay oo dhanka siyaasadda iyo maxaan ku idhaahdaa dilkii iyo xariggii badnaa iyo wixii xoogay ay sidii hore ka duwan tahay, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga markii la eego, waxaan xoogaal u ahay dadka Soomaaliyeed weli deegaanka ku ganacsaday inaysan ganacsiga aysan xor u ahayn oo waxay rabaan aysan kala soo degi karin meeshay doonaan. Arrintaas iyada ah ma kala hadashay mas'uuliyiinta dowladdeed la kulantay? Sideese haddaad u kuur gashay xaaladaas oo ahayd?
Gulad, waa mahadsan tahay. Horta deegaankeenna sidaan horeyba kuugu sheegay, deegaanku deegaan xor ah maaha. Etoobiya ayuu hoos joogaa. Waa deegaan waxa weeye gumaysi iskaga hoos noolaa muddo ee welina ku hoos nool, oo dadkiisu aysan waxa weeye ama shacab ha noqoto ama dowlad ha noqoto aysan si xora u fikiri karin. Wixii markaas waxa weeye deegaankooda iyo dadkooda waxa weeye dan u ahana aysan ka shaqayn karin, oo marar badan caqabad ay ku noqonayso haddii waxa weeye qofku xitaa uu waxa weeye intuu maaragtay damiir iyo dadnimo isu yeelo uu waxa weeye howlo noocaas ku dhaqaaqo, caqabad lagu noqonayo. Ganacsi oo kale markaad fiiriso deegaanka hadda dad badan baa yimaaday oo reer waqooyi iyo reer bari oo Soomaaliya ka yimaaday, oo waxa weeye iyagu dee dad iska xor ahaa oo ganacsan jiray, oo weliba aad dhanka ganacsiga marka la deegaankeena waxa weeye aad waxa weeye hadda si xor ah uga dhaqdhaqaaqa oo ka ganacsada. Maadaama deegaanka waagii hore uu iska xirxirnaa oo dhibaatooyin ay ka jireen, hadda isbeddelka kadib maadaama uu nabad noqday, dad badan waxay ku dhiiradeen inay xuduudda ka soo tallaabaan oo deegaanka ay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan maaragtay fursadihii ganacsi ee deegaanka ka jiray. Maadaama dadka deegaankeena ay ahayn dad iska hurda oo la gumaysan jiray oo si xora aan u fikiri jirin, hal abuur ganacsi aan lahayn, dadkii xuduudda ka soo tallaabay baa ka faa'iidaystay ganacsiga marka la dhaho. Oo aad waxa weye deegaanka markaad fiiriso dadka waxa weeye deegaanka Jooga ee ka yimaaday waqooyi, marre waqooyi ah ama bari ka yimaada, oo dee Soomaaliga luuqadda markaas waxa weeye ay ku hadlayaan, qaabka u hadlayaan aad ka dareemayso dad deegaanka u dhashay inaysan ahayn, aad bay uga faa'iidaysteen. Sababta keentana waxaa weeye dadka ee Soomaaliya ka imanaya waa dad xor ah oo si xor u ganacsan jiray wey, oo wax cabsi ah aysan jirin iyo maaragtay wax markaasi waxa weeye iyaga u diidanaa inay si xor ah u ganacsadaan oo halbuur ganacsi ay maaragtay la yimaadaan oo ganacsigooda ay hormariyaan oo dhaqaale ay sameeyaan. Markii deegaanka nabad iyo isbeddel uu ka dhacay ee nabadgelyo noqday, ee waxa weeye dadku ay ogaadeen in si xor ah waxa weeye ganacsigooda ay u geyn karaan ama ay ugu iibgeyn karaan waxa weeye gudaha deegaankeena iyo waxa weeye xaggan ay u soo jabeen oo ay ka faa'iideysteen fursadihii ganacsi ee deegaankeena yaallay. Dadkeena marka weli kuma baraarugsano, isha unbay ka fiirinayaan. Dadkeena waxaa ku qufulan qofku dowladdaas inuu waxa weeye uu wax ka helo, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay. Qofku waxa weeye waxa uu wax ka fiirinhayaa ee dhaqaale uu ka sugayaa ee nolol uu ka sugayaa waa uun dowladda inuu wax ka helayo. Waa weli sababtoo ah waxaad arkaysaa qof weyn oo 70 sano jir ah oo nin weyn ah oo lagu leeyahay waxa weeye oo hadda waxba ma baran, wax uu bartay oo Ilaahay abuurtay ma jiro, xafiis hebel buu ku qoran yahay oo uu ka shaqeeyaa, mushaarna waa uu qaataa. Sababta keentayna inta badan waxaa weeye uun dadkani qaabkii waxa weeye loo gumaystay iyo sidii ay u noolaayeen baa keentay in qofku uusan waxa weeye marnaba u fikiri karin si xora iyo in isagu uu wax sameeyo. Taa beddelkeedana dowladdaas uu wax ku sugo, mushaar uu ka sugo, in la shaqaalaysiiyo uu ka sugo, oo waxa weeye jeebka dowladda waxa ku jiro uun waxa weeye noloshiisa uu ku xiro.
Waa tahay. Arrintan rabo inaan dul istaagtaa waxay tahay, waxaa jira ciidan la yidhaahdo finansiga oo ugaadhsada, maxaan ku idhahdaa, markii ay qabtaanna wax allaaliya waxay haystaan ka qaata haweenka danyarta ah ee Wajaale iyo meelaha xuduudda ah, calalada iyo kabaha iyo boorsooyinka iyo waxyaabaha yaryar ka soo gada. Taan ka hadlaya marka waxa weeyaan dhibaatada ay ciidankaasi ku hayaan hooyooyinka masaakiinta ee intaa nacfi ka dayaya. Ganacsatada waaweyn iyaga halkan ii dhigba ama xagga xuduud ha kasoo tallaabaan ama horey deegaanka ha usii joogaan. Dhibaatadaas haweenkaas Soomaaliyeed haysata ee ciidankaas federaalka ka yimaada, xitaa ciidan Soomaaliyeed inayn ahayn barxoogaal ah, iyada ma u kurgashay?
Horta Ethiopia inta badan waxaa ka jira waxa la dhaho contraband, oo inta badan waxa weeye waxaa adag qofku waxa weeye in uu soo geliyo dalka waxa isagu markaa ku ganacsanayo. Tusaale dharka markaan soo qaadano kaleete, xagganna marka la fiiriyo waan kuu sheegay oo markii waxa weeye deegaanka ama Ethiopia isbeddelka uu ka dhacay, waxaa aad u batay dadka ka imanaya dhankan Soomaaliya ee waxa weeye deegaanka soo galaya ee fursadaha ganacsi ee ka faa'iideysanaya. Way jirtaa marka deegaankeenana si guud hadda markii la fiiriyo ciidan federaal ah oo jooga aad buu ugu yaryahay, meelo kooban bay inta badan hadda ay joogaan. Waxaa xuduudaha iyo deegaanka intiisa badan ka howlgala iyo magaalooyinka markaad ka baxaysa iyo markaad galayso ee waxa weye baaritaanada sameeya waa ciidan Soomaali ah. Waxaa aad ugu yar waxa weeye ciidanka militariga, sababtoo ciidanka militariga dowladda u baahatay dagaalkii waqooyiga Ethiopia ayaa intooda badan loo daadguriyey. Marka maba jiraanba ciidan tayo leh oo tiro leh oo aad arkayso oo meel degan oo militariga Ethiopia ka tirsan maba jiraanba. Deegaanka intiisa badan waxa gacanta ku haya ee xuduudaha laga soo gala iyo meelaha waxa weeye ugu muhiimsan gacanta ku haya waa ciidanka deegaanka Soomaalida weeye ee noocyada kala duwan isugu jira. Marka caqabada noocaas hadda way jirtaa, laakiin waana wax soo jireen ahayd wey, oo inta badan Ethiopia contraband baa la dhahaa. Wadanka qofka si xor ah waxa weeye intuu u ganacsado waxba ma soo gelin karo. Ethiopia guud baa waxa weeye marna kala simannahay, marna deegaankeena hadee waxa weeye wuuba ka takooran yahay Ethiopia marka la dhaho. Marka waa wax uun weligeedba Ethiopia ka soo jiray, welina wuu sii jiri doonaa inta deegaanka Soomaalida hadda Ethiopia uu ku hoos nool yahay. Dadkeen waxa weeye si xor ah inay u dhaqaaqaan oo ay si xor ah u ganacsadaan oo ay si xor ah u noolaadaan oo ay si xor ah u fikiraan waxa weeye lagama sugayo. Haddii ay waxa weeye saasii ahaadaanna, sidoo kaleete xuquuqdii dadka Soomaalida ee deegaanka ay Ethiopia ama dowladda federaalka Ethiopia ay ku lahaayeen in ay helaan, iyadana waxa weeye ma dhacayso ilaa la helo dad Soomaaliyeed oo mid ah oo waxa weeye muxaafid iyo mucaaradba ay ka go'an tahay in si madaysan oo wadajir ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka intay uga shaqeeyaan in xuquuqdii ay Etoobiyadan la hoosgeeyay ay hoos joogaan ay ku lahaayeen si maaragtay wadajir ay uga raadsadaan ilaa oo la helo. Inta sidan la yahay waxa weeye la kala ordayo, waxa weeye xil loo kala ordayo, Waxa weye saa loo kala qaybsan yahay ee la isjaajuusayo, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka marnaba lagama yaabo in Itoobiyana waxa weeye ay xuquuqdii ay ku lahaayeen sida qowmiyadaha kale inay uga helaan. Marka waa wax jira weeye, dadkeenu waxa weeye Itoobiyada kaleete aad baan uga hooseynaa. Laakiin maanta deegaanka markii la fiiriyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa weeye dadku uu ku naaloonayo waa nabadgelyada. Qofku waxa weeye markuu rabo ama marka uu waxa weeye doonayo uu safrayo, meeshuu rabo uu u safrayo, wax caqabada iyo wax walwala iyo wax cabsiha aysan jirin, xilligii rabo uu soconayo, meeshuu rabo uu seexanayo, oo cid kula hadla iyo cid ku dhibaateyn iyo cid maaragtay su'aal ku weydiini aysan jirin. Waxaan isbarbar dhigayay dadka qurba joog baan deegaanka ku arkay magaalada Jigjiga intii aan joogay, dad qurba joog aha oo qurbaha ka yimaada oo xilligii Cabdina deegaanka iman jiray haddana waxa weeye yimaade, yaan wax ka weydiiyey xaaladda deegaanka.
Si fiican.
Kow, Jigjiga oo caasimadda deegaanka, dadku waxay kuu sheegayaan in aad dadku hadda ay ugu soo bateen oo gobolada deegaanka laga yimaado, magaaladii waa caasimad weeye la yimaaday, waxbarasho iyo nololba loo yimaaday. Dadka kaleete ee Soomaalida ahaa ee deegaanada kale ka imanaya ee deegaanka ka baxsan iyagana inay aad u yimaadeen. Dadku inuu bato waxay keenaysaa fursaday keenaysaa, wax badan bay keenaysaa, magaalada inay caasimad noqotay keenaysaa, wax badan oo maaragtay fikir ah ayaa soo iyo wax soo saar baa soo kordhaya. Nin qurba joog ah oo qurbaha ka yimaada baan su'aal weydiiyey oon ku idhi, bal waxaad ka warantaa xaaladda hadda deegaanka uu ku sugan yahay iyo waagii hore, tusaale ahaan dowladdii hore ee Cabdi markii aad iman jirtay. Wuxuu yidhi maalin cad iyo habeen mugdi ah iyo isu yihiin buu yidhi. Markaan iman jiray hoteelada horta faraha badan ee magaalada Jigjiga hadda ka jira ma jiri jirin buu yidhi. Hoteelka markaad degtana qofka kuugu dhow ee ku ag fadhiista waxa uu ahaa, uu dhahay, qof dhalinyaro ah oo ciidan ah oo sirdoon ah oo adig ku qodaduraya oo su'aalo ku weydiinaya oo lagu soo diray oo intaa ku baaraya waxa aad tahay, halkaa ka timaaday, waxa aad aaminsan tahay, waxa aad ku hadlayso, ku duubay ayuu ahaa buu dhahay. Maantana intaad timaado si xor oo timaado yaysan jirin buu yidhi qof waxa weye wax ku weydiinaya, halkaad rabtaad mari, halkaad rabtaad wax ka gadan, halkaad rabtaad waxa weye guri ka dhisan, halkaad rabtaad seexani, halkaad rabtaad soconi, gaadhiga rabtaad raaci, dhaqaalahaaga iyo wixii aad markaa adi aad wadataad xor u tahay inaad waxba saarta u isticmaasho, wax kula hadlay ma jirta buuri. Marka waan waxa weeye waa mugdi, habeen mugdi ah iyo maalin bay isu yihiin buuri, wax lasbarbar dhigi karo ma jirto. Sheekooyinka cajiibka ah ee laiga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa oo dadka qaar deegaanka jooga ay ila wadaageen, xilligii Cabdi waxaa dhacday xitaa culimada oo kaleete qofka sheekha ah waxa weeye suu raba muusan waxa weeye u hadli karin.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in lagu qasbi jiray isagoo noloshiisa cabsanaya intii la dhaho diintu soo ma sheegin, inuu dhaho waxa weeye haashe madaxweyne way sheegtay.
Waa tahay.
Maalmaha ka mid a marka ciid bay ahayd baa layidhi. Ciidda marka dadka hadlaya iyo qaabka ay u hadlayaan iyo waxa ay dhahayaan waxaa laga soo go'aamiyaa madaxtooyada. Madaxweynaha marka dadkii culimada markaas waxa weeye u yeeray, madaxtooyada la tagay, waxaa lasoo go'aamiyey dadkii hadlayey waxyaabihii ay dhihi lahaayeen iyo qaabka ay u hadli lahaayeen. Nin marka waxaa jiray baa layidhi madaxweynaha ay aad saaxiibo u ahaan jiray markii hore, oo uu madaxweynuhu tusaale ahaan usoo qaadan jiray markuu ka hadlayo nin wadani ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa u turaya oo waxaa weeye lexjeclaala ah uu tusaale usoo qaadan jiray oo uu dhihi jiray sida hebel oo kale waa inaad noqotaan nin wadani ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa u naxaya.
Waa tahay.
Ninkii madaxweynaha malaha isku dhaceen. Markii madaxtooyada lasoo go'aaminayay ciida dadka ka hadli lahaa, yaa madaxweynaha ninkii uu aad u soo caay oo yidhi ninkaas khaa'in weeye, tuug weeye, waxa weeye meel waxa weeye muxuu ahaa waa khaa'inul wadan. Macnaha waxa weeye mar dambe tusaale looma soo qaadan karo ninkaas inuu wadani yahay.
Waa tahay.
Ninkaa tuug wey, khaa'in ah.
Hay.
Aad bay macnaha madaxweyne usoo caayay baa layidhi. Dadkan aad buu caayi jiray oo caayada aad buu ugu horreeyey.
Hay.
Listiga dadka hadlaya waxaa lagu soo daray nin aan markaa madaxtooyada joogin oo ninkii in la caayay aan ogeyn, laakiin horey u ogaa ninkii in la ammaani jiray.
Hay.
Meeshii waxaa la yimaaday ciiddii baa la yimaaday, dadkii hadli lahaa baa qofba mar soo istaagay. Ninkii marka saaka meesha aan joogin ee ninkii lagu caayay laakiin horey u ogaan jiray ninkii in la ammaani jiray baa soo istaago, mikrofoonka loo dhiibay.
Waa tahay.
Markuu hadalkii iyo khudbaddii bilaabay unbuu wuxuu yidhi waa in aad noqotaan tusaale ahaan ninka hebel oo kaleetaha, nin wadani mana ogeyn ninkan waxaa weeye in saaka waxaa weeye ninkan isagii madaxweyne waxaa weeye u kala lamaatay oo aad loo soo cacaay.
Mana ogeyn ba in laga Waa tahay.
Ninkuna show malaha meesha wuu fadhiyaa, laakiin
Waa tahay.
markuu ninkii ammaanay ammaanay buu Cabdi meesha fadhiyay madaxweynaha hoos foorsay baa layidhi.
Hay.
Nin kalaa soo kacay oo ninkii u yimaada hadlaya oo wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi intuu afku dhawey, wuxuu ku yidhi saakaa fiishta lagala baxay ka duul. Ninkii ninka hadda ammaanaya intuu markiiba isbedelay yaa wuxuu yidhi buu yidhi in uu meesha fadhiya ninkaas yaaba xaaraan ahba.
Waa isla goobtii iyo iidii.
Waa isla goobta hadda uu ku ammaanayay.
Waa tahay.
Ninkaasi inuu meesha fadhiyo yaa xaaraan ah.
Yaaba xaaraan.
Inta marka cabsi uu Cabdi ka qabo yuu hadalkaasi u leeyahay. Marka waa wax tusaale adag ka mid ah waxyaabihii deegaankeena ka dhacay oo dadka qaar markaad weydiiso ay kuleeyihiin filim buu ahaa, filim baa deegaankeena maarata ka dhacay xilligii waxa weeye Cabdi oo kaleete.
Waa tahay.
Dadku marka waxay kuu sheegayaan hadda inkasta oo aysan qabin kalsooni 100% ah in maaragtay sidan ay kusii socon karto oo ay dadku weli maan ku hayaan Ethiopia, maadaama aysan jirin dowlad si dimuqraadi ah dowlad kale u bedelata u bedesha sida maaragtay dunida ka dhacda, in waxa weeye mar kale waxa weeye intuu isbedel xawli ku socdo hal mar inka oo kale intuu dhaco, in waxa weeye xukuumaddiina tagto mid kalena ay timaado oo waxa weeye sidii waagii hore kale lagu noqdo bay dadku cabsi ka qabaan oo kalsooni 100% ma qabaan. Laakiin intooda badan waxay kaaga maqraati kacayaan deegaanku inuu nabad yahay. Waxaa kaloo iyadana jirta dowladda horta nidaam markuu meel ka jiro waxbuu xidhaa, waxna waxaa laga yaabaa inuu dilo. Tallaabooyin dowladdu khaldanna waa qaadi kartaa, mid maaragtay saxsanna waa qaadi kartaa. Waxayna ku xidhan tahay qofka haddii la xidho oo lasoo eedeeyo in maxkamad la geeyo, cadaymihii la helo, qofkaasi waxa weeye dadkii soo eedanayay ay maxkamadda yimaadaan. Kadib qofka haddii wax lagu waayo oo cadeymo rasmi ah la keeni waayo waxa lagu eedeynayana waxa weeye maxkamaddu ay fasaxdo.
Waa tahay.
Haddii waxa weeye qofkan cadeymo lagu helo oo dembi lagu soo eedeynaya qofkaas maxkamaddu ay xukunto, kolba dembiga markaas isaga uu galay waxa weeye ciqaabtiisa la mariyo. Marka xirxiritaan macnaha waa jiraan laakiin ma badno dadku. Laakiin inta badan waxay kuu sheegaan qofku inuu si xor ah u hadli karo, si xor ah dowladdii u dhaliili karo, fikirkiisa uu maaragtay uu dhiiban karo, oo waxaa weeye aad arkaysa axsaabtii mucaaradka oo dadkii la kulmaya oo hadlaya oo warbaahintii la hadlaya oo haddana maaragtay xaggee u socotaan iyo maxaa saan u dhahdeen iyo maxaa waxaa weeye aan la dhahaynin.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jirta xitaa in xafladaha laga wada qayb galo, mucaarad iyo muxaafadba waxa weeye la wada shaaho, oo waxa weeye dadka shacabka inta badan markay arkaan mucaaradka iyo maaragtay dowladda oo hadallo kulkulul hawada isu marin haya oo mabda ahaan kala duwan, dadka labada dhinac kala taageersan waxay u qaataan dadka inay cadow isku yihiin. Markaasaa waxaad arkaysaa dadkii shacabka ee labada dhinac kala taageersanaa ee taageerayaashaha oo Facebooka iyo aaladaha lagu xiriiro isku laynaya oo si xun isu karbaashaya oo aad u kala fog baad arkaysaa.
Waa tahay.
Siyaasiyiintana intay hawada wax isu mariyaan bay haddana waxay isku milasanayaan maqaayad heble iyo hotel heble isugu imanayaan, waxa weeye wada shaahayaano waa la iswici war hebelow baa laleeyahay, waa la sheekaysan oo waxa weeye marka dadka laakiin waxay u arkaan un markay warbaahinta hawada isu marinayaan hadallada kulkulul ee waxa weeye iyo maaragtay ama kuwo maaragtay xanaf la ogoleetay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka, dadkii waxay u arkayaan dadkan inay col xiira xiira inay yihiin.
Iyo wada shaahaan. Aad.
Taa iyagoo ka tusaale qaadanayaba waxaa laga yaabaa labada dhinac ee waxa weeye kala taageersan siyaasiyiinta ama dowladda iyo mucaaradka in waxa weeye dagaalo iyo halgan iyo hadallo xanafle iyo aflagaada iyo cay iyagoo aad weliba u kala fog in maaragtay baraha bulshada uu ku dhex maro, iyagoon xitaa ogeyn oo aan dareemaynin raggan si kastoo u kala mabda iyo fikir duwan yihiin oo warbaahinta ay hadallo kulkul isugu mariyaan, haddana inay wada shaahaan oo ay wax wada cunaan oo ay maaragtay isugu yimaadaan waxa weeye meelaha lagu kulmo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa kaloo cajiibka aan Jigjiga ku arkay waxaa ka mid ahaa Jigjiga oo caasimadda deegaanka ah ma jirto meelo lagu caweysimo. 2 saaco habeenimo haddii la gaaro waxa weye dadku waxa weeye waa kala tagayaan, nin walba uu dhalmanaya.
Waa tahay.
Sida tuulo dadkeedu uu miyiga xoolo dhaqato ku yahay, caano ay keenaan oo ay maalinkii magaalada waxa weeye usoo suuq tagaan oo yimaadaan ka shaaheeyaan, waxay ka samaysan karaan ka samaystaan, sonkor ka qaataan, raashin ka qaataan, kadibna ay ka dheelmadaan casar dheer. Sidoo kaleeta waxa weeye Jigjiga oo caasimadda deegaanka waxa weeye dadku ay fiid markay tahay loo kala seexdaa, waana wax hore loo bartay. Inkasta oo ay jiraan dad la dhaho maaragtay China Group oo kaleeto oo dhalinyaro aha oo waxa weeye magaalada ka shaqeysto dadka dhaca, haddana dadka waxaa dhici karta qofka haddii uu maaragtay markaasi la dagaalamo oo wax ay rabaan ay ka heli waayaan inay wax ku dhuftaan, laakiin dadka ma dilaan. Dadka waxa weye totally ba ma dilaan, laakiin haddii aad la dagaasho oo wixii aad wadatay aad u diido waa laga yaabaa inay wax ku yeelayaan. Intaa ma ogi. Sida kalete magaaladu waa xor, laakiin dadku waxay la qabsadeen wixii jiri jiray, wixii baa ku qufulay. Marka qofka marka xilligii hore uu u dheelman jiray unbuu haddana dheelman. Marka magaaladu haddii xitaa la heli lahaa meelo lagu qaxweeyo oo waxa weeye habeenkii lagu maaragtay caweysimo oo dadku ay maaragtay ku nastaan oo waqti asxaabta ay ku qaataan, xitaa dakhli iyo dhaqaale xitaa waxa weeye soo geli lahaa dadka iyo magaaladaba. Laakiin ma jirto. 2 saac haddii la gaaro Qofku waxa weye ugu dambeeya bajaaj buu sii fuulaya oo uu sii cararaya. Inta kaletana maqrib iyo casarba waxa weeye ay sii dheelmanayaan.
Sii kala dheelmanayaan.
Internet oo kaleeto marka aad fiiriso, hoteelada markaa fadhiisato, waxa weeye hal saac oo kaleeto ayaa lagu siinayaa warqad hal saac internet ay isticmaalayso.
Waata.
Ka waran haddaa hal saac ka badan fadhiyayso? Maalin aan ballan lahaa oo aan dad sugayey oo waxa weeye aan meel hoteela fadhiyey baa waxa weeye ballantii iyo dadkii aan la lahaa baa igu yar tahay. 3 saacadood baan fadhiyey. 3 saacadood ka badan baan markaa fadhiyey. Saddexdaas saacadood waxaan dhameeyey saddex xabo internet oo voucher ah oo min hal saac ah.
Ma lacag baa laga qaadaya marka mar walba?
Lacag lagama qaadayo, laakiin yidhaaho waa inaad wax dalbataa, haddii kale lagu siin maayo.
Haddaan dharagsanaya.
Maalin maalmaha ka mid ahaa aniga oo markaas soo qadeeyey aan hotel nimaadnay, inuu dhalinyaro aan ku sheekaysanayn. Markaan soo fadhiistay waan wiil dhalinyaro oo maqaayad ka shaqeynaya, waxaan ku idhi waxa weye waxaa isiisaa biyo aan cabo yaan u baahanahay, internetna isii. Markaasuu wiilku wuxuu igu yidhi haddii aadan wax weyn iyo cunto dalbanaynin waxa weye internet lagu siin maayo.
Waata.
Waa maxay oo sharciga meesha ayaa dhigaya maamulka waxay dhaheen qofku haddii uusan wax dalbanaynin waxa weeye yaan la siinin internet. Marka internetka iyo waxaa isku xidhan Waxa aad dalbanaysa tayadiisa.
iyo wax dalbashada.
Haddaad biyo dalbanayso internet waxa weeye lagu siin maayo. Inaad dee lasaka ixtiraamo oo markaas waxa weeye qof muxtarim ahaato lagu ixtiraamo ma ogi.
Waa tahay.
Internetka marka waxaa laga yaabaa in lagu xisaabiyo hal saac baa lagu siinaa, hal saac wuu kaa dhamaana, adiga dana baad leedahayba waa haddana inaad dhahdo. Haddii marka 9 saac meelaha la gaaro oo kaleeto waxaa lagu leeyahay waxaa sugaysaa casarka inta laga gaarayo, sababta 10 saac markii la tukado kadib buu waxaa weeye iyo soo baxaya.
Internet soo fasax.
Haddana waxaa jirta maqaayadaha qaar markaad tagto oo kaleete casarkii duhri kadib haddii aad shaaha dalbato waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karta in lagu dhaho waxaa maqan ninkii shaaha karinaya. Qowmiyadaha qowmiyado kale kasoo jeedaaba mushiintii waa la daminaya, isaga waxa uu iska raba waxa meel buu aada, hawlo kale laga yaaba iyo shaqo kale inuu soo haystaba. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii baa maqan, mushiintii way dansan tahay, marka waxay sugaysaa dhowaan markii la gaaro 10 saac kadib markuu soo laabto yaa waxaa weeye shaaha la karinaya, marka markaasaad waad helaysaa baa lagu leeyahay.
Soo laabto. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waa marka aad fiiriso marka wax badan baa dee dadka waxa weye lagaga horeeya oo gumaysigii ay ku hoos jireen iyo maaragtay say ahaayeen iyo sidii maaragtay dadku ay isaga noolaayeen bay wax badan la qabsadeen. Marka qofka waxa weeye meelaha kale ka yimaade, wadamada dimuqraadiga ka yimaade, meesha inuu la qabsado waxa weeye waqti bay ku qaadanaysaa. Weliba wuxuu dareemayaa qofku waxa weeye wax badan inay ka maqan yihiin. Markaasuu waxaa mararka qaar laga yaabaa inuu qofku xitaa safarkiisii uu soo gaabiyo oo meeshii uusan ku noolaan karin, sababtoo haddaa markaad halkan joogto waxaad helaysaa internet 24-ka saac aan maaragtay inuu dee cillad ku timaado ma ogi aan laabayn. Laakiin internet dhankaas oo waxa forger lagu siinaa oo dhihi marna waxa weeye u kaada xilligaas sug, haddana hal saac intii lagu halkii saac markuu kaa dhammaado waxa weeye lagu dhihi hal kale haddana dalbo oo halkan haddana lagu keeni kiina haddana kaa dhamaado waxbaba wixii ama hawshaada aan fushin.
Waa tahay.
Marka waxyaabo badan oo dee aad markaad qofka wadamadan dimuqraadiyaddu ka hirgashay qofkii ku noolaa markuu xagga tago uusan la qabsan karin oo uuna cuntamaynin oo maaragtay ciriiri iyo uu dareemayo maaragtay waxa weye wax badan yaa jira. Laakiin deegaanku wuu soo kabanayaa, nabadgelyo aad u fiican baa jirta, xasilooni baa jirta, dadku waxa weeye cabsi ee la'aan bay maaragtay ku nool yihiin, si xor ah maaragtay dadku waxa weeye fikirkooda ay u cabiraan oo ay u hadlaan. Dowladda waxa weeye meelaha la fadhiyaa laga dhaliilaa oo waxa weeye maqaayadaha iyo fadhi ku-dirirka laga dhaliilaa oo waxa weeye mas'uuliyiintii dowladda oo magaalada iska dhex socda arkaysaa, wasiirada magaalada iska dhex socda, hoteelada imanaya yaad arkaysaa.
Waa tahay.
Si maaragtay waxoogaa ifafaala ee isbedel oo maaragtay muuqdaa jira, laakiin ilaa goorma ayuu sii socon karaa bay dadku isweydiinayaan. Marka doorashooyinkani waxan hadday dhacaan oo dee xaaladdu sidan kusii socoto oo culaysan iyo dagaalada ay joogsadaan oo sidan hadda dadka uu kusii socdo, dadku waxay aaminsan yihiin in maaragtay mar markaas dambeysa uu wax soo hagaagi doono.
Bal ugu dambeyntii, Ilka Casow, anoo og in aad halkan joogtay marka ay xisbiyada mucaaradku ka hadheen doorashooyinka,
Qaarna waan joogay.
Xogogaalnimadaada markaad fiiriso dadkii aad soo aragtay inay weli lugna dirir lugna baqa ahaayeen oo dowladda Etoobiya inay mar kale haddana si kale uun isu bedesha ay ka cabsanayeen, xisbiyadii mucaaradku ay saaxadii baneeyeen oo xukuumaddii keliya hadda ay kusoo hadhay, soo kuma muuqato jugjug meeshaadii joog?
Waan kuu sheegay oo markii horena waan kuu sheegay, maalin weytana waan sheegay. Dadku 100% wixii dhacay ama nabadgelyada hadda jirta ama isbedelkii dhacay markii waxa weeye dee wax badan oo isbedelay oo nabadgelyadan iyo xorriyaddan waa ay jiraan, laakiin 100% kalsooni waxa weeye garanti ah ma haystaan oo ah in sidan lagu sii socon doono ma haystaan. Waxay aaminsan yihiin inay maaragtay isbedelayso. Tusaalena waan ku siinayaa. Hadda ONLF oo kale markii laga soo qaado, oo ah xisbiga hadda ugu dambeeyey, iyada oo markaasi shirka uu socdo oo go'aanka qaadacaadda doorashada inay ka haraan ah waxa weeye uu socdo iyo ani aan soo baxay, laakiin xisbiyada kalete sida FEB oo kaleete waan joogay, oo waxa weeye mas'uuliyiinta qaar ka mid ah is aragnay, oo waxa weeye ii sheeg weliba go'aan inay qaateen oo ay ku dhawaaqeen markii dambena inay doorashada ay ka harayaan, iyagoo markaasi kalsooni darro ka muujinayay dee doorashada iyo xisbigan BB inuu ku guuleysanayo. Horta xisbiga BB de waa xisbi Abiy wata wey. Abiyna wuxuu ugu talagalay in doorashada uu ku guuleysto waxa weeye daba iyo dacal meel kastoo maarata wadanka ah. Xisbiyada mucaaradka iyo waxa weeye jabhadihii soo dagaalami jireena in wadanka ay wax ka qabtaan Abiy raalli kama ahan. Abiy raalli kama aho xisbiye mucaarad ama ururo soo dagaalami jiray ama jabhado soo halgami jiray inay wax ka noqdaan. Dad mas'uuliyiin oo ururadan mucaaradka iyo xisbiyada soo dagaalami jiray ka mid ah yaa anugu intaan la fadhiistay baan ku idhi fikir noocaas ah yaa jira ee ma qabtaan? Haabay dheheen. In waxa weeye, laakiin waxaa dhici karta si culeysyada jira iyo maarata maadaama dagaalo ay ku furan yihiin, dhanka diblomaasiyaddana culays uu ka saaran yahay, si maarata waxyaabaha la isaga fududeeyo, qorshaha waxaa jira in wax lagu seersaaro mucaaradka oo maarata wax laga gaarsiiyo dowladda si culayska gudaha la isaga yareeyo. Laakiin in xubno waaweyn iyo boosas waaweyn iyo maaragtay meelo muhiima ay mucaaradka dowladda ka qabtaan ayada ma jirayso, wax dhicina maaha. Dadka qaar marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay fahmaan meeshu inay Etoobiya tahay, kol walbana qofkii markaas waxaa weeye ugu sarreeya ee wadanka maamula wixiisa unbaa soconaya, isaga unbaana doorashada kusoo baxaya. Marka intaas in la fahmay ahayd. Marka xisbiyadan dee markii hore iyagu macnaha waxay islahaayeen un dee tartan doorashaa dhici aad ka qayb gashaan bay islahaayeen, laakiin maysan ku fikirin meeshu inay Etoobiya tahay oo waxaa weeye xisbigii markaa wadanka maamulo un ee ugu tunka weyn ee waxaa weeye dowladda markaa hogaaminayuun in meesha uu kusoo baxayo oo dad kaletana uusan waxba u ogoleen inaysan ku fikirin waa dhici karta. Oo waxaad arkaysaa ONLF xitaa in dad badan oo mas'uuliyiin ah xitaa baasaboorradooda aysan ka tanaasulin. Itoobiyana qofka hadduu wax ka noqonayo waa in baasaboorkiisa uu ka tanaasula. Marka baasaboorka uu ka tanaasulo iyo waxaa weeye musharax noqon karaa. Marka intooda badan sababta uga tanaasuli waayaan waxaa weeye kalsooni daraa jirta, marka inaysan waxan sii socon karin, inaysan doorasho xora dhici karin iyo laftiskooda waxaa weeye waa ay ogaayeen. Marka haddee Abiy iyo BB maadaama ay iyagu ay xalaalaysteen wixii oo ay ku wadaan si boqortooyaha waddankan inay ku maamulaan waxaa weeye tobaneeye ama tobanaanka sane soo socda, waxaa weeye waa qaabka iyo qorshihii markii horeba dhignaa wey. Xisbiyadii mucaaradkana hadda dee markii ay fiiriyeen waxay fahmeen dee BB wadanka iyagu ay doonayaan inay maamulaan sanadaha soo socda. Laakiin qorshaha ah waxaa aad waxa weye loo hadalhayaa in bal mucaaradkan maadaama marka hadda ay doorashada ka hareen oo kaleete dee ay jireen waraaqo badan oo ay u gudbinayeen waxaa weeye caalamka iyo hay'adaha kaleete oo ay u sheegayeen doorasho xor inaysan jirin wax noocaasa, culeysyadaas si dowladda ay isaga yareyso in iyagana loogu laba qabajiyo dowladda ayaa wax laydinka siinayaa, dowladka meelgaala la dhisayaa. Marka ayar waxaa weeye waxyaabahan iyo tallaabooyinka ay qaadaysaan waxaa weeye hoos u dhiga. Dee awoodna mucaaradku waxa weeye wadanka kuma laha markaad fiiriso, sababtoo ah dee ninka markaa dowladda maamula ee waxa weeye ciidankii gacanta ku haya yaa awood leh. Mucaaradka xitaa haddaad shacbiyad xitaa lahaan leedahay, dee meesha waa Etoobiya oo waxa weeye ma helaysid waxa weeye awooddii iyo waxa weeye qorshihii aad ku hirgeli lahayd iyo maaragtay in aad si xora waxa weeye u dhaqdhaqaaqdo ama waxa adiga markaa aad rabto aad hesho ma helaysid. Marka qofka maamulo unba awoodda iskale.
Waa tahay weli Barreelka Case, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, aniga weriye Barrailka Case oo isku duuban oo idinkaga sii tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.